Haddaa Ilaahay ka cabsanay, shalay waa i furta, waa kala dhammaanay. Hadda waxa aa iskugu soo noqon karna maxay? Ani ilmahaasaa naga dhexay, ilmahaas daa isiinaysa sii, haddaa isiinayn moo ilmahaaga heeso.
Aniga ninka ragga naagtii saddex dalaaqa u taalo ma inkir, hal dalaaqa ay hal dalaaqa deey, laba dalaaqa ma inkiro, laba dalaaqa ma inkiro, hal dalaaq waa kugu deeyey. Garbey malaa'igaa saaran, garbeyga malaa'igaa saaran. Laakiin aan waxaa ku dhihi lahay wax walba ay dhacaan ilmahaas dartood, laakiin aan kitaab waxaa u gashan karaa habeen inaan ku furin, maalin aan ku furin, meel alla meesha aa
Furtaa kitaab gacanta gashan karaani. Ani inaa i furta habeen, i furta maalin, i furtaa kitaab gacan u gashan karaa, Axmed Aadan.
Okay, Farxii, su-aalaan ku weydiinaa.
Hee.
Soomaali waxay dhahdaa rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel misla gasho.
Hee.
Haddaad hadalkaaga waxaa ku jiray abbaayana ee sheegtay xitaa ninka markhaatiga ah aad tiraahdeen asaa u hanjabay. Inta jeer oo meel aad tagteenne saanoo kale oo kiiskiina kusoo dhammaanayay, ma furin iyo waa furay, ma furin iyo waa furay. Farxiyo, hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Hee.
Adduun iyo aakhiro ma kala badno?
Haa, way kala badan yihiin.
Maanta adduunyo waaye, berina aakhiro waaye, soo mahan?
Haa.
Hooyada adig ku dhashay ma nooshahay?
Mayay dhimatay.
Hadday dhimatay, adigana jidkaas ma ku sugaayo berri?
Way sugaa, haa.
Su'aalna way kaa horeysaa aakhiro, soo mahan?
Haa, iga horeysaa.
Farxiyo, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, ninkan adoo ninkan fiirinaynin waxaan way dhammaanayaan. Fiiri ninkan mar walba iyo ilmahaaga meel cad aan kula soo haraa. Ani midinka hari mudgal dee Axmedow markaad dhiis.